Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaanay wadaa qado ama casho lagu cayilayo, jirka kuu dhisayso, nafaqaysan, maasha Allah, dhadhan macaan leh, aadna u fudud. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Waa video idin muhiim ah, caruurta specially aada iyo aada u anfacaya, uga faa'iideeya idin leeyahay. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa koob buuxo oo caano, caanaha lo-da waaye, noocay rabaan aadaan, caano boora xataa waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo cusbo ah iyo sokor, qaadada afkeeda hore oon buuxin waaye, waxyar waxyar waaye, cusbo waaye taas. Sidoo kale sokoraan kusoo darsanayaa. Sokorta qiyaasteeda waa hal qaado iyo bar. Okay, haddaa ka badisid hadhow dhadhankaa ka halaawayo, ka yareey sokorta. Intaasaa kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa saliid iyo bur. Meeshan maanta ukun laguma daraayo, sidoo kale waa malawax, saasuu ogaada, ukun laguma daraayo, waana malawax. Marka saasuu ogaada asxaabteeda. Saliidiyaan kusoo daray, intaasaa isku qaseysaa. Kabacdi burkiyaa kusoo dareysaa. Burka koobkaas ha ujeedaan ayaan kusoo qiyaasanayaa. Qiyaastiisana wuxuu noqonayaa 2 koob iyo waxyar, ya 2 koob iyo waxyar. Koobka saa-id uma weyno, marka saas soo ogaada. Koobka shaaxa lagu cabo ayaad ku cabiraneysaa. Waa 2 koob iyo waxyar oo meel fog aan gadaal uga daraayo. Soo ka asxaabteeda, intaas ayaad si fiican iskugu khaseysaa. Hadduu kaa adkaado, waxaad ku darsanaysaa waxyaroo biyo ah, saas ogaada. Guus badan ayuu yeeshay. Kabacdi mashiinta juuskan kusoo shiiday, waqtigaa nagu yar, saas darteeda u boobsiineynaa. Marka asxaabteeda, mashiinta ayaa kusoo shiideysa hadduu kuskuuska kugu bato. Hadda waan dhameynay khasitaankii, gees ayaan iska dhigayaa. Waxaan diyaarinayaa qudaartii dhexda laga gelin lahaa. Waxaan soo saartay dabka, sorry, birtan. Birtaas markaa soo saartid, basal ayaa kusoo shubeysaa. Qiyaasta basasha waa jab, jab waxaan ka wadaa half waaye. Waa kana asxaabta, waxaan kusoo darsanayaa rubac digaag. Digaaga si yaryaraan usoo jarjaray, waa kaasa. Haddana waa dabooleysaa. Waan usoo laabtay asxaabta markale. Waxawaaye digaaga markuu uu isdhexgalo, waxaad kusoo darsanaysaa yaanyo. Yaanyada waa mida caadiga ah, hal iyo jab aan soo xoqay. Yaanyada caadiga isticmaaleysaa, shiishiid ma ahan. Markay saan isku dhexgalaan, yaanyaa kusoo shubee, xawaajiyaashiina gadaala uga soo dareysaa. Digaagana waa muhiim inaa waqti siisid, waqti badan ku karisid, adiga ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo dabka intaa u gaabisid. Balse hadda aan qudaartii wixii aan ku dardarsanaynaa, kabacdi ayaan maxay dabka kala saareynaa oon waqti siineynaa. Marka asxaabteyda, hadda saa ujeediinba waan isdhexgeliyey, waan daboolayaa. Haddana waan usoo laabtay, xawaajiyaashii aan usoo diyaarsaday. Waa ujeediin, biyaha ani kuma darin. Saas markuu noqdo, waxawaaye xawaajiyaal kala duwan ayaad kusoo dareysaa, noocay rabaan ha ahaadaan, kuwii ku yaalo guriga ayaad kusoo dareysaa, aada heli kartid waqtigaas. Marka wakaa waxaan kusoo daray xawaash. Xawaashka waxyar waaye, qaadada afkeeda hore buuxdo. Sidoo kale waxyar oo huruud ah, waa ujeedaan, huruudda kuma badinin. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo curry powder. Curry powderha kuma badinayo, kaas. Waxaa kaloon kusoo darsanaya wax yar oo chicken masala. Chicken masala asagana wax yaraa ku dareysaa, muhiim waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan, wax yar asagane.
iyo maraq digaag iyo waxyaro cusbo ah. Waxyaroo maraq digaag waa kaas. Sidoo kale barbarooniyaal kala duwanaa usoo diyaarsaday, waa barbarooniga guduudka iyo midka jaalaha aan si yaryar usoo jarjaray. Haddaa heli karin muhiim maahan, midka cagaarka ayaa kusoo darsanaysaa, qareerna kaama noqonayo. Si yaryar u jarjar, waad isku gadgadinaysaa, kabacdi daboolka ayaad saareysaa asxaabta. Adiga waqtiyaa siinaysaa wixii hadda kadib dabka kale ayaan saarayaa. Adiga 15 daqiiqo ilaa meelahaas ayaan karinayaa. Dabkaan u yara gaabinayaa, dab gaabanaan saarayaa. Intuu noo sii karaayo, saa ujeediinba, waxaan sii dubayaa malawaxii. Birtaanaan isticmaalaya, bir ka yar oo isticmaali kartaa, birta malo waxaa isticmaali kartaa. Soo saas u ogaada asxaabteeda. Wax saliid ahna kuma dubaayay, xataa wax yar xataa ha ahaatee bataatan kuma dubaayay. Asxaabta, malawaxa easy waaye, waan soo dhameynayaa, kabacdi isku soo laabaneynaa. Waxaan soo laabtay digsigaan ujeedaan, digsigan cabaaru saarnaa asxaabta, wax biyo ana kuma darin, dabka unbaa u gaabiyey. Hadda wax u dhima malaha, uu isku maxeeday shiilmay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa ka dejinayaa, waxba kabsar caleen iyo wax ayna kuma daraayay, yani carfis dhan kuma daraayay. Waa iska daminayaa, geesaa iska dhigaya. Waxaan diyaarsanaynaa wax kale. Digsiyan dabka soo saartay, waxaan kusoo jarayaa butterkan. Butterkan ujeedaan cusbo ayuu leeyahay, ma badna laakiin wax yar uu leeyahay. Waxaan kusoo darayaa markaa intaa soo jaro, waa kaasa butterkii. Markaan kusoo daray, waxaan kusoo darsanayaa, horta wuu dhalaalayaa, waa kasa. Markuu dhalaalay, inta waxaan kusoo shubtay 3 qaado oo bur ah. 3 qaado oo bur ah ayaa meesha kusoo shubay. Waad qaseysaa, kuuskuus dhan yuu kaa lahaanin, si fiican isku dhexgelinaysaa. Waa kaasaa ujeediinba, maxeede waa isku qasooyaa asxaabta. Burka waan karineynaa, ma garat, hore kama dejineyno. Marka waxaa kusoo darsanayaa caano, caano qiyaastooda ah koob iyo bar ama tan cusbo waaye asxaabta, ma badna iyada, wax yaroo filfilna waa kusoo dari kartaa. Caanaha koobkaasaan ku cabiranayaa, koobkaas buuxo. Adiga hadduu kaa adkaadana waa inaa caano ku dartaa ama biyo saa jeceshahay, laakiin kooda hor caano ku dar. Waa ujeedin, waa iga adkaaday, caano yaraan kusoo daray. Haddana waa adiga mishaari camal inuu noqdaa la rabaa oo jilco, inuu adkaado lama rabo. Si fiicana u walaaqaysaa, kuuskuuska dhanaa ka bixinaysaa. Hadduu kaa yara adkaado, wax yaroo biyaa ku dareysaa. Okay, waa isla balance gareyne, 2 koob caano iyo biyo. Marka wakaa asxaabteeda, hadda wax yaraan sugaya ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Dabkaa ku dheereyn, waa kaa gubanaa haddii kale. Kabacdi waa ka dejinayaa, maasha Allah. Dhadhankana waa ka sheekeyn doontaan, macaan wallaahi, wax kaluu noqonayaa. Alaabtan inaba caadi maahan. Waxaa waaye korka ayaa looga daadinayaa alaabtii hore. Marka insha Allah saas ogaada. Wow, kaal iska arag. 3 minutes kabacdi waan ka dejinayaa insha Allah. Waa ka asxaabteeda, waa karayaa, waana diyaar. Waxaan iskugu imaaneynaa miiska aan ku diyaarsanayn. Waa kaasa asxaabta, dhaladan foornada rabaa inaan kula geliyo. Wax yaroo saliid ah ayaa marinayaa asaga dhan gees to gees. Kabacdi alaabtan isku diyaarsanayaa. Waa kaasaa, waa soo diyaarsaday asxaabta. Waxaa soo qaatay baaquli, waxaa kusoo ridayaa malawaxii. Geeska cato hoosaa marineysaa. Kabacdi 3 qaado ilaa 2 qaado camal ayaa meeshaan kusoo shubeysaa. Waa kaasaa, Kabacdi wax bura ma marinaysid, waad gedgedinee, waa xirxireysaa, saas ayaa ka dhigeysaa, waa isla ekeysiineysaa gees to gees. Isla waxaa soo saareysaa baaquligaas. Kii labaad iyo saddexaad stepkii hore unbaa sameyneysaa. Easy as that. Maasha Allah, si yar oo fudud waaye. Haddaa rabtid style kala jiro loo sameysto, insha Allah mar kale ayaa idiin soo gelinayaa. Asxaabteeda, waa wax yaroo simple ah oo saliid lahayn, dhadhan macaan, insha Allah kasoo tuurta. Kii saddexaadna waa kana, inta kalena waa iska soo dhameysan doonaa. Soo waa kaa, maasha Allah. Markaa kusoo shubtidbo cheese iyo wax dhan kuma ridaysid, waad xirxireysaa un. Waa kaasa, maasha Allah. Kulli saasaa kasoo dhigay, shan xaba ayuu noqday. Inta waxaan ku haystaa burkii haddaa ujeedin aan karinayay, korka ayaa uga soo daadinaysaa. Waa kaasa, waad marinaysaa isagoo dhan gees to gees. Maasha Allah, waa kaa, waa ujeedaan, isaga dhanaa soo mariyey. Hadda waxaan korka uga soo daadinaya waa cheese ama farmaj. Waa ka badin kartaa haddaa rabtid, intaa jecesha ayaa ka dhigaysaa cheeseka. Maasha Allah, kaaliska arag. Cayil qofkii rabo inta imow, maanta waa ka faa'iideysaan ku dhahay. Inta waxaan ku haystaa laba barbarooni oo kala nooca. Barbarooniyaasha waa mid jaala, mid guduud. Waa kaasaa, korka ayaa uga soo daadinaysaa. Midka cagaarka xataa daarto kusoo dareysaa, dhib ma lahan. Midka guduudan yaa, waa kaasaa. Wow, so beautiful, maasha Allah. Wax yar oo kabsar caleen ah ayaa korka uga soo daadinaysaa oon badnayn. Wow, I like it. So wax yar oo kabsar caleen aan korka uga soo daadinayaa, ha ku badinin. Waa ka, maasha Allah, easy as that. Asxaabteeda, wax kale u dhiman malahan. Hadda waxaa waa foornada ayaa gelinaynaa 180, 15 daqiiqo. Waa kana, waa soo dejiyey, maasha Allah. Sidaas quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. 15 daqiiqo ayuu ku jiray. Adiga 200 camal aa ugeeyey, sorry, 180 ama 200 aa ugeeyey. Boobsiis kuleel zaaid aan ka dhigay. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabteeda, videogan inaba caadi maha, wuu ku anfacaya. Haddii aa ka heshid, like garey, sii share garey. Cuntadan specially caruurta uga faa'iideey, mar walbo way ka helayaan, wayna ku cayilayaan. Waa cunto iska fudud oo healthy ah, dhadhan macaan, family iyo friends iyo caruurtaada uga faa'iideey. Cunto heer sare waaye, caafimaad leh, insha Allah kasoo tuuran ku leeyahay. Yaa casho ama qado. Wow, dhexda waxaa ka buuxan ku dhahay wixii la dhahayay qudaar, chicken, everything. Waa kaasaa, kaaliska arag. Cabitaankaada soo diyaarso. Waa intaas un, asxaabta. Videogan please like-ta ka baqiilina, like-ta ku booba, ya sii share gareeya, waayo waqti badan ayaan geliyey. Insha Allah dhiirigelin ayay ii tahay. Like-ta ku boobsiiya, asxaabteeda. Mar walbana waa idin dhahaa, maalmahan sidii hore ma tihiin, waa iga fadhisaan. Please like-ta ii saara, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, commentayaasha quruxda badan. Ee Ilaahay ajar xasanaad ay kasii. Intaan videos ku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.